Hele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiye. Ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiye.
Ummad walaala wada arrimisa shaqaala ordi.
Allaylehehele ebow maqada.
Waxaan muddo usbuuca ku maqnayn magaalada Xamar oo ay ka dhacaysay isbeddelkii iyo doorashadii madaxweynenimada ee Soomaaliya. Dabcan dowladda Puntland oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya, waajib bay ahayd inay tagaan, ka qayb gallo, kor joogtayno isbeddelkaasoo saameyn weyn dabcan ku yeelanaya itijaaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Marka Puntland muhiim bay ahayd inay joogto kana qayb gasho. Aniga iyo wafdigii ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka. Haddaan Puntland nahayna, waxaanu ballan qaadnay oo madaxweynaha ka cusub ka ballan qaadnay inaanu si dhow ula shaqaynayno, wixii tala ah iyo wixii tusaale ah oo aanu ku biirin karana ku biirin doono, kuna soo dhoweyn doono wakhtiga ugu dhow inuu ku yimaado Puntland, insha Allah. Intaas haddaan kaga baxo, waxaan rabaa mar labaad inaan halkan tacsi uga diro oo ummadda Soomaaliyeed walbay joogaan, gaar ahaan dadka reer Puntland oo madaxweynahoodii hore, Mudane Maxamuud Muuse Xirsi Boqor Cadde Muuse, uu dhowaan ku dhintay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Insha Allahu Talaada ayaa la keeni doonaa marxuumka. Aas qaran ayaanu ugu samayn doonaa magaalada Boosaasood. Waana isaga tacsina dhammaanteen, sababtoo ah wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, oday Puntland buu ahaa. Reer gaara kama dhiman iyo qoys gaar ahe, Puntland oo dhan ayuu ka dhintay iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka waa soo dhaweynaa insha Allahu marxuumka, meydkiisa ayaan sugaynaa Talaadada. Saan sheegay, aas qaran u samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan muddo usbuuca ku maqnayn magaalada Xamar oo ay ka dhacaysay isbeddelkii iyo doorashadii madaxweynenimada ee Soomaaliya. Dabcan dowladda Puntland oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya, waajib bay ahayd inay tagaan, ka qayb gallo, kor joogtayno isbeddelkaasoo saameyn weyn dabcan ku yeelanaya itijaaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Marka Puntland muhiim bay ahayd inay joogto kana qayb gasho. Aniga iyo wafdigii ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka. Haddaan Puntland nahayna, waxaanu ballan qaadnay oo madaxweynaha ka cusub ka ballan qaadnay inaanu si dhow ula shaqaynayno, wixii tala ah iyo wixii tusaale ah oo aanu ku biirin karana ku biirin doono, kuna soo dhoweyn doono wakhtiga ugu dhow inuu ku yimaado Puntland, insha Allah. Intaas haddaan kaga baxo, waxaan rabaa mar labaad inaan halkan tacsi uga diro oo ummadda Soomaaliyeed walbay joogaan, gaar ahaan dadka reer Puntland oo madaxweynahoodii hore, Mudane Maxamuud Muuse Xirsi Boqor Cadde Muuse, uu dhowaan ku dhintay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Insha Allahu Talaada ayaa la keeni doonaa marxuumka. Aas qaran ayaanu ugu samayn doonaa magaalada Boosaasood. Waana isaga tacsina dhammaanteen, sababtoo ah wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, oday Puntland buu ahaa. Reer gaara kama dhiman iyo qoys gaar ahe, Puntland oo dhan ayuu ka dhintay iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka waa soo dhaweynaa insha Allahu marxuumka. Waxaan muddo usbuuca ku maqnayn magaalada Xamar oo ay ka dhacaysay isbeddelkii iyo doorashadii madaxweynenimada ee Soomaaliya.
Dabcan dowladda Puntland oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya, waajib bay ahayd inay tagaan, ka qayb gallo, kor joogtayno isbeddelkaasoo saameyn weyn dabcan ku yeelanaya itijaaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Marka Puntland muhiim bay ahayd inay joogto kana qayb gasho. Aniga iyo wafdigii ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka. Haddaan Puntland nahayna, waxaanu ballan qaadnay oo madaxweynaha cusub ka ballan qaadnay inaanu si dhow ula shaqaynayno, wixii tala ah iyo wixii tusaale ah oo aanu ku biirin karana ku biirin doono, kuna soo dhoweyn doono wakhtiga ugu dhow inuu ku yimaado Puntland insha Allah. Intaa taa haddaan kaga baxo, waxaan rabaa mar labaad inaan halkaan, waxaan muddo usbuuca ku maqnayn magaalada Xamar oo ay ka dhacaysay isbeddelkii iyo doorashadii madaxweynenimada ee Soomaaliya. Dabcan dowladda Puntland oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya, waajib bay ahayd inay tagaan, ka qayb gallo, kor joogtayno isbeddelkaasoo saameyn weyn dabcan ku yeelanaya itijaaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Marka Puntland muhiim bay ahayd inay joogto kana qayb gasho. Aniga iyo wafdigii ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka. Haddaan Puntland nahayna, waxaanu ballan qaadnay oo madaxweynaha cusub ka ballan qaadnay inaanu si dhow ula shaqaynayno, wixii tala ah iyo wixii tusaale ah oo aanu ku biirin karana ku biirin doono, kuna soo dhoweyn doono wakhtiga ugu dhow inuu ku yimaado Puntland insha Allah. Intaa taa haddaan kaga baxo, waxaan rabaa mar labaad inaan halkaan tacsi uga diro oo ummadda Soomaaliyeed walbay joogaan, gaar ahaan dadka reer Puntland, oo madaxweynahoodii hore mudane Maxamuud Muuse Xirsi Boqor Cadde Muuse uu dhowaan ku dhintay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Insha Allahu Talaada ayaa la keeni doonaa marxuumka. Aas qaran ayaanu ugu samayn doonaa magaalada Boosaasood. Waana isaga tacsina dhammaanteen, sababtoo ah wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, oday Puntland buu ahaa. Reer gaara kama dhiman iyo qoys gaar ahe, Puntland oo dhan ayuu ka dhintay iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka waa soo dhaweynaa insha Allahu marxuumka, meydkiisa ayaan sugaynaa Talaadada. Saan sheegay, aas qaran u samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada insha Allah.
Iyo udugle sida ubaxa allaylehehele
Waxaan
nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada miya udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada ayhidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiye. Ayhidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiye.
Ummad walaala wada arrimisa shaqaala ordi.
Sidan allaylehe.